Hawl aan maysida habaar ha galabsan. Maxamed Jabuutaawiyow, in adeerkay baa tahay. Wixii waxaa la yidhi in adeerka wixii afkaaga ku xun baa jira, laakiin afka walaalkaa ku fiican. Hadalka xun oo qallafkaa oo qallooca reer abtigaa waa ka xun yahay. Wuxuu yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi hoga laabaday heeryada ay saareen tolkay hagarti weeyaana intii lay hoggaan bari lahaa waa halgamaya. Haddana adna waxaan ka baqayaa, Maxamed Jabuutaawi, adoo in adeerkaya inaad intaad harti ka waalato, majeertee ku soo waalato oo reer abti kuwaa marna tolkaaya marna ehelkaaya hilib iyo hiil aa wadaagtaan, dhaqan iyo dhaqaale aydnaan ku kala goyn. SSC hanaado waa taa hagaagto, hawadaa marayso, kulli horumar gaadhee. Ninkii aniga marinaya anuu ahaa. Adigu aad leedahay abtiyow, adna inaan aanan noolaan baa rabtaa, adna inaan noolaataa rabtaa. Hadduusan shalay ku noolaynay oo ku garab taagnay oo hiil kuu gelin oo cadowga kaa haaliyeyn, hanti, hub, hiil, mid maskaxeed iyo mid cududeed iyo mid caqli ahaan, horta Siciid Cabdullaahi Deni midna kalama harin. Run baa kuu sheegay, anaa kula hadlaayo nin adeerkaay marna abtigaay. Isaaq Buurmadow baa ka waashay oo wuxuu ku waashay reer abtigii Siciid Harti ku waashay, baantu ku waashay. Haddana adna waxaan ka baqayaa, Maxamed Jabuutaawi, adoo in adeerkaya inaad intaad harti ka waalato, majeertee ku soo waalato oo reer abti kuwaa marna tolkaaya marna ehelkaaya hilib iyo hiil aa wadaagtaan, dhaqan iyo dhaqaale aydnaan ku kala goyn. Waxaa layidhi hawl aan maysida habaar ha galabsan. Maxamed Jabuutaawiyow, in adeerkay baa tahay. Wixii waxaa layidhi in adeerka wixii afkaaga ku xun baa jira, laakiin afka walaalkaa ku fiican. Hadalka xun oo qallafkaa oo qallooca reer abtigaa waa ka xun yahay. Dhammaanteed waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dal iyo dibadda. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: anaa haray looma hadlo, anaa haray looma hadlo. Bani qofku hadduu yahay hadalkiisu anaa haray looma hadlo iyo laygama fiicnay, laygama dooroono, horta hadalkiisu wuxuu noqonayaa maalayaan. Ummadda anu caalimka meel kasta ay joogto, dal iyo dibadda, horta nin waliba waraahadiisa inuu caddaystaa fiican. Anugu horta dadka mana jaafayo, mana canjarafayo, mana cilaalo. Halkaas sideedaba waxaan anugu macnaha baaq dheer uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda meelay joogto. Horta nimaan ficil lahayn ama fikrad lahayn ama fiiro dheer lahayn waxyaalo badan buu faaqidaa oo fiirfiiriya. Anugu waxba faaqfaaqidi maayo, waxna kala fiirfiirin maayo, waxna kala fatishi maayo. Horta halkan waxaan kaga bilaabayaa Maxamed Jabuutaawi. Horta anugu waxaan u iqiin dhallinyaro ah, nin meelka dhalada, nin nasaba, nin waxgarada, nin waaye araga, nin indho dheer u leh dadka iyo dalkaba, aqoonna u leh, ummaddana aan jaa'ifayn. Hadallo badanoo hadda aan ka maqlaayay, macnaha codkiisa ku arkaayo, tiifiyada ka arkaayay, shaashadaha iga muuqanaya. Maxamed Jabuutaawi horta sideedaba wixii loo qabay iyo wax maanta ka hadlaayo wax isu dhow iyo wax isu qalma midna maaha. Anigu caayi maayo Maxamed Jabuutaawiyo, dee waa nin horta ina adeerkaya. Waxa weeye faan baa mooday, laakiin filan baa heshay. Maxamed Jabuutaawi, horta anigana adeer, nin adeerkaya baa tahay. Waxaad iga mudan tahayna anigu ma moogi. Sharaf baa iga mudan tahay, wanaag baa iga mudan tahay, cis baa iga mudan tahay. Waxaanu kala nahayna ma jiraanin. Wuxuu yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi hoga laabadayo heeryada ay saareen tolkay hagarti weeyaana intii lay hoggaan bari lahaa waa halgamaya. Horta anu taan shalay kuugu imi macnaha midaan ku facaysanahay ma ahay, waa midaan anuu filan u leeyahay, waana midaynu u wada dhalannay. Taasu waa qodob oo saaka innagu Garoowe iyo gobolka Soolaascaano niman u wada dhashay oo ku wada dhaqmay oo ku wada nool oo isku dhiiga oo isku dhaqana oo isku garaba, isku gaashaana baynu horta inagu. Laakiin adiga waxaan kuu arkay, waxaa la yidhi hoosba hadallaho ummadda Ilaahay haddeer habeenba nin baa ka waasha. Hadda Buur Madow waxaan arkay siduu caaqil u ahaa, waxgarad u ahaa, oday u ahaa, dhexyaal u ahaa oo u karaamayn jiray abtiyaashii. Hartiba ha noqotay, Dhulbahante hoos ahaan markay noqoto, sidaas ba u reer abti ahaa. Isaaq Buur Madow baa ka waashay oo wuxuu ku waashay reer abtigii Siciid Harti ku waashay, Dhulbahantu ku waashay. Haddana adna waxaan ka baqayaa, Maxamed Jabuutaawi, adoo in adeerkaya inaad intaad harti ka waalato, majeertee ku soo waalato oo reer abti kuwaa marna tolkaaya marna ehelkaaya hilib iyo hiil aa wadaagtaan, dhaqan iyo dhaqaale aydnaan ku kala goyn. Waxaa layidhi hawl aan maysida habaar ha galabsan. Maxamed Jabuutaawiyow, in adeerkay baa tahay. Wixii waxaa layidhi in adeerka wixii afkaaga ku xun baa jira, laakiin afka walaalkaa ku fiican. Hadalka xun oo qallafkaa oo qallooca reer abtigaa waa ka xun yahay. Annagu waxaan ku aragnaa nin in adeerkaya wixii aanu shalay annagu xaq u lahayna, annagu mudnaasho aanu u lahayna, annagu gobolka Cayn ee Laascaano wixii annaga nagaga bilnaa iyo wixii abbaar aanu u lahayn waa ka gudan. Nin noo tilmaamayana ma jiraho. Ninka raga waxaa Ilaahay kugu dhaliyaa oo garab u noqdaa oo gaashaan looga helaa habeenku dhasho walqalkiisa loo cunaa, wadlihiisa loo laqsiiyaa ninka geesigaa.
Waxay istareen weeye, ma garan. Waxay tahay marka maanta Maxamed Jabuutaawiyow, in adeer innagoo ilma adeera oo cudur ay caloosha igu jiri oo caqligayga aan kuugu aanan xumaan kuugu hayn. Horta niyow habaar la'aan wuxuu yidhi day habaar wuxuu hawl la'aan mayso, habaar ha galabsan. War horta reer abtigaa afka kalaba baxa. Waa marka labaad, Siciid Cabdulaahi Deni mar waa madaxweynihii Puntland oo waa madaxweynahaagi, waxba kaama aha. Marna waa abtigaayo, waa boqorkaagi. Marna waa mas-uuliyad baa saaro, xasaanad baa saaro, waa madaxweynihii Puntland. Soolna hiil iyo hoo, hiil iyo hoo, ma maqashay? Hiil iyo hoo hadduu jiro, kii shalay wax ku taraayey oo wax kuu qabanaayey oo adiga wuxuu abbaaru lahaa oo xaq u lahaa oo Ilaahay u abuuray oo Ilaahay u dhaliyay kuu gacansiinay oo kuu garabsiinaya, sida Cabdulaahi Deni buu ahaa. Dhac wax lagagama keenin rayigiisa iyo raganimadiisa iyo wixii adigu aad ka mudan tahay dal iyo dadba boorta shalay ku. Maantana nin adiga wax kaa ah ama wax kaa wada, hadalka aad leedahay abtiyo adna inaan aanan noolaan baa rabtaa, adna inaan noolaataa rabtaa. Hadduusan shalay ku noolaynay oo ku garab taagnay oo hiil kuu gelin oo cadowga kaa haliyeyn, hanti, hub, hiil, mid maskaxeed iyo mid cududeed iyo mid caqli ahaan, horta Siciid Cabdulaahi Deni midna kalama harin. Run baa kuu sheegay, anaa kula hadlaayo, nin adeerkaay, marna abtigaay. Meesha la yidhahdo Laascaano, gobolka Sool, ninkuu dhasha baanay, nin Harti yaqaan oo Siciid Harti yaqaan baan. Siciid Harti waa dadka dadka u halbowla, waa dadka dadka u sharaf badan. Horey baan u sheegay, heeska ninkii ugu marinayay baan ahaa. Run baa kuu sheegay. Markaan leedihin Majeerteenow oo abtiyaalow, Siciid Cabdulaahi Deni raalli baa ka tihiin SSC Khaatumo, waxa uu macnaha ka dhiiqo. Haddaydan raalli ka ahay waa ka hadlahay. Anoo kula hadlaaya adeer, heeskaan u mariyey waad og tahay. SSC Khaatumo waxay ahayd SSC hanaado waa taa hagaagto, hawadaa marayso, kulli horumar gaadhee. Ninkii aniga marinaya anuu ahaa, adiguna igagama aadan soo saarin, hantina iguma aadan siin, hiilna ha lagaaga helo way iga ahayd. Hawraar wanaagsan iyo wanaag iyo sharaf iyo garab istaag bayna iga ahayd. SSC hanaado waa taa hagaagto, hawadaa marayso, kulli horumar gaadhe. Horta halkaa ka fiirso, magacaygana waxaa kugu qoran Qoom Maxamuud Qoom baa igu qoran, ditoobka Maxamuud Qoom baa igu qoran. Haddii lagaa hiiliyo, Majeertaan kaa hiiliyey, Majeerteen yaa way suwaya fiqna bahdii kama jaratay. Hadalka aan leeyahay Maxamuud Qoom baa ku qoran ditoobkayga, horta ka fiirso inaan Dhulbaanta ka hiiliyey ama SSC Khaatumo ka hiiliyey ama aan gobolka Sanaag Cayn ka hiiliyey. Yaa horta adaa ogaanay. Haddaba waxaan kuu leeyahay in adeeru horta waxaa tahay nin adeerkaya, niman aad u jeclayna waa tahay, niman karaameeyana waa tahay, oqoon iyo aragtina isumalihi. Laakiin alcamuun waxaan ka hadlaya, Siciid Cabdullaahi Deni qalad ma gelin, qalad kaama gelin. SSC Khaatumo maanta doorashadaa hirgashay oo hagaagtay oo hanaqaaday waa loo dhan yahay. Hiil hadduu lahaa waa ka geystay Deni, hoo hadduu lahaana Deni waa ka geystay. Haddana waxaa kula joogtaa inta joogtaa waa in Deni matesha, waana in garab iyo gaashaan u ah. Maqal horta madaxweynahaaga ha ku waalan hana ku wareeri. Annagu saaka Firdhiye inaan dadkala dhex baxno, wajaa'ifayno oo cayno oo aflagaadayno xaqnaguma aha. Annaga Siciid Harti waxaanu waan ku dhex koray 40 sana Dhulbaanta dhex joog. Waxaan u hayaa anu wanaag, waxaan u hayaa sharaf, waxaan u hayaa karaamo, waxaan u hayaa cis. Codkayga ditoobkana wuu ku jiraa waanada iyo wacdiga aa ka geystaan u SSC Khaatumo gobolka Sool ka hirgalay, ma garana in adeeru. Marka waxaan ku leeyahay hawl la'aan may sida habaara galabsan oo adoo dabka weji ku leh, wanaag ku leh, sharaf ku leh, magac ku leh, masiir ku leh. Reer abtiga unbaa kaa maqnaayo deen horta Majeerteen unbaa ku dhalaalu maranaya. Laakiin kolley reer abtiga waryaan lagaa raacinee dib isugu noqoo. Hore baan ku yidhi Isaaqna Buurmadow baa ka waashay oo Dhulbaanta ku waashay oo reer abtigiisa. Adna waxaan u malaynayaa dee Majeerteen baa Dhulbaanta ka waalatay oo Majeerteen yaa baa ku waalatay. Anigu maamulka ka hirgalay gobolka Cayn waa bogaadinaya, waana soo dhoweynaya, waana garab taagna. Horena waa u taageeri jiray, haddana waa taageeri. Nin adeer gacali, sideedaba bini'aadanka haddaa hadlaysida hadalkaaga waa la sharfaa, hannaan iyo sharaf iyo wanaag baana lagu hadlaa. Anu marka waxaan leeyahay guulaysta, guul iyo gobonnimo gaadheen. Horena waa idin garabgeli jiray, haddeerna waa idin garab taagnahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, annaga madaxweynahayaga ninkii jaayfaya oo aflagaadeeya oo mawduuc uusan lahayn iyo macno uusan lahayn ku masiir garaya, dee anu horta way isnacaynaa, ama Maxamed Jabuutaawi ha noqoto ama mid kale ha noqotee. Annagu inaannu macnaha Cayn Iyo gobolka Laascaano wax ka sheegno xaq naguma aha. Wanaagii mooyaane sharaf inay naga gudato naga mudantaana way wanaagsan tahay. Waxaan marka ka hadlaya anugu, war Madaxweyne Deni waa mare horta waa boqorkiinni, marna waa madaxweynihii. Garab iyo gaashaanna waa idinla taagan yahay, haddana waa idinla hor joogaa. Horeyna hageer idinkama gelin, haddeerna hadeer idinkama gelin. Marka tolow cidla layskuma nuco, laysma qoonsado, qadaf aanana kala qaban inaan iskula hadalno xaq maaha. Intaasaan anugu caalimka iyo idinkaba idinku baroonaya in adeerkay Maxamed Jabuutaawa haddaan u gafina raalli hayga ahaado. Marka insha Allah billahi kariim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baad irtiini.